Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe ugu dambeyntii qeybtii ugu badnayd iibsaday siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee kasoo horjeeday in la bedelo deegaan doorashada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu Soomaaliya ka dalbaday in sharciga la horkeeno shaqsiyaadkii siyaasad ahaan iyo sidoo kale argagixis ahaanba abaabulay weeraradii kala duwanaa ee ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ee gobolada Hiiraan iyo Banaadir. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalkana waxaa lagu laayay weerar ay Ahlu Sunna Waljamaaca fulisay magaalada Dhuusamareeb. Cabsida ka taagan iyo Qoorqoor oo wajahaya xiisadii ugu ballaarneyd kadib markii kooxdu ay abaabushay duulaan ballaaran oo ay ku qabsanayso magaaladaas. Dhaqdhaqaaqa ciidan waxa uu hareereeyay kursiga tirsigiisu yahay 58. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo siyaasiga ay aadka kaga soo horjeeda Villa Soomaaliya ee Sanbaloolshe ayaanu idiin haynaa. Ururka Al-Shabaabna waxa uu xabsiga u taxaabay islamarkaana uu afduubtay tiro dad xoolo dhaqato ahaa. Inta daawateen daawadayaal waa qodobada ugu doorkuran wararkeena. Kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Hanu ku bilownay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu iibsaday qeyb ka mid a siyaasiyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeday beesha Mareexaan, kuwaas oo lagu wargeliyey in ay heli doonaan kuraasta ay doonayaan ee golaha shacabka haddii ay iskaga haraan tillaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka dhanka ah Axmed Madoobe iyo qaabka uu doonayo inuu doorashadaas u hirgeliyo. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu suurto gashay inuu gacanta ku dhigo qeybtii ugu badnayd ee siyaasiyiinta xildoonka ah, kuwaasoo lagu wargeliyey in ay xaadiraan degmada Ceelwaaqe ee gobolka Gedo, halkaa oo lagu qabanayo doorashada 16 kursi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Axmed Madoobe siyaasiyiinta uu helay waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Cawar, gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Ibraahim waa Cismaan Nuur Xaaji Macalimo iyo siyaasiyiin kale oo horey xilaal kaga soo qabtay dowladda federaalka, kuwaasoo lagu wargeliyey in ay tagaan magaalada Ceelwaaq. Waxaa gacan ka geysanaya doorashada Ceelwaaq lagu qabanayo saraakiil ka socda dhinaca Kenya, kuwaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka, iyo kuwo kale oo doonaya in ay ka mid noqdaan dadaalada doorashadaasi lagu qabanayo si meesha looga saaro qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee faragelin lagu sameeyo doorashada Garbaharey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku wargeliyey guddiga doorashada inay diyaaradahooda qaataan islamarkaana ay tagaan magaalada Ceelwaaq. Tilaabadan waxaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay wadahadalo iyo sidoo kale xal raadinba isku dayay inuu sameeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, balse taasi waa suurtogeli weyda kadib markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen habka loo jahaynayo arrintaas. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa duulaan ballaaran ku ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halka oo ay dooneyso inay gacanta maamulka iyo dowladda federaalkaba ay ka saarto. Ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan ciidamada militariga, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug, ayay kooxda Ahlusunna Waljamaaca ku dishay weerar dhabagal ah oo ay ku qaaday kolayo ay wateen ciidamada madaxtooyada. Waxay burburisay gaari uu leeyahay xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan la doortay. Kooxda ayaa marka hore waxay siisay xog qaldan oo ay dooneysay in ciidamadaas ay ku leyso, waxaana qaar ka mid ah lagu wargeliyey in ay la hadlaan ciidanka madaxtooyada oo ay u sheegaan in ay Ahlu Sunna kasoo goosanayaan una baahan yihiin in lagu soo dhaweeyo magaalada. Ciidamada oo arrintaa ka duulaya ayaa isku dayay inay soo dhaweeyaan xubnaha telefoonada kasoo wacay ee Ahlu Sunna Waljamaaca, balse inta aynan gaarin goobta laga soo wacay ayaa jidka loo galay, waxaana la burburiyey mid ka mid a gawaaridaas, halka kii kalena ay Ahlu Sunna gacanta ku dhigtay. Kooxda ayaa heshay ciidan badan oo dhinaca beelaha ay ka heshay, waxa ayna dooneysaa inay duulaan ballaaran ku qabsato magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasoo laga dareemaya cabsi weyn. Madaxweyne Axmed Cabdikaari oo Qoorqoor oo u muuqda inuu gabay mas-uuliyadiisa xagga amniga.
Iyo guud ahaanba sidii uu meesha kaga saari lahaa kooxaha hubeysan ee Ahlu Sunna iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa u muuqda markan inuu maciin bidayo inuu Muqdisho iskaga soo aado ka hor inta aynan kooxdan mayalka adag isku dayin inay magaalada qabsato. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo magaaladaas ayaa xaqiijinaya in dhaqdhaqaaqyada ururku uu yahay mid sii xoogeysanaya marka la barbardhigo maalmihii lasoo dhaafay. Xiisad dagaal ayaa ka taagan kursi ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasoo yaala magaalada Dhuusam, waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii siyaasiyiinta qaarkood la isku dayay in meesha laga saara halka kuwana hore loo qaarajiyay. Sanbaloolshe oo ka mid ah shaqsiyaadkii loogu talagalay in la khaarajiyo balse badbaaday ayaa markan ka mid ka ah xubnaha kaankarada siyaasadeed ee ku noqday Villa Soomaaliya, kuwaasoo loo arko inay u baahan yihiin inay sirsifaan siyaasadeed lagu sameeyo ka hor inta kursigaas uunan helin. Waxaa iscasilay islamarkaana tartanka iskaga haray Xildhibaan Iido Bayle oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, kaas oo muujiyey in kursigan muddo uu ku fadhiyay xilligan uu u baahan yahay isbedel, waxa uuna ka mid ahaa tiirarka adag ee xubnaha Villa Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada xaaladeeda ayaa isbedeshay, waxaana magaalada lagu arkaya maleeshiyaad badan oo kasoo horjeeda qaabka loo qabanayo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 58. Waxayna sheegeen in ay gacanta ula tegayaan cid walba oo isku dayda inay doorashada marin habaabiso. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dadaal ku bixinaya sidii doorashadaasi loo qaban lahaa, islamarkaana ay u noqon lahayd mid hanaankii loogu talagalay ku qabsoonta. Si walbaba ha haatee, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee kala hogaaminaya koox siyaasadeedyada ayaa faragelin kala duwan oo ballaaran ku haya doorashada iyo sida ay u socoto. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dalbaday in sharciga la horkeeno, cadaaladana ay kasoo hormuuqdaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey weeraradii ka dhacay magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Muqdisho ee gobolada Banaadir iyo Hiiraan. Kulan gaar ah oo uu Imaaraadka Carabtu shir guddoominayay ayaa lagu muujiyey in ay jiraan shakiya badan oo la xiriira in maalgelin siyaasadeed iyo sidoo kale mid fikradeedba ay jirto oo argagixisada laga gacan siiyey sidii ay u fulin lahayd weerarada dhiigu ku daatay ee ka dhacay magaalooyinkaasi. Waxaana golahu uu dalbaday in cadaaladda la horkeena qaswadayaasha weerarada argagixiso ee dhiigga badan ku daatay ka fuliyey labada magaalo. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xaqiijinaya in golahu uu soo saaray tuhunkiisa la xiriira shakhsiyaadka mudan in baaris dhaba lagu sameeyo. Horey waxaa golahu uu gacanta ugu hayay dacwado kala duwan oo ka yimid dalalka gobolka iyo siyaasiyiin Soomaaliya oo la xiriira inay jiraan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan kuwaas oo argagixisada si dhow la shaqeeya. Ururka Al-Shabaabna waxa uu afduubtay dad xoolo dhaqata ah, kuwaasoo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo xoolihii laga dhacay kadibna xabsiga loo taxaabay. Ugu yaraan 7 ruux oo xoolo dhaqata ayaa laga afduubtay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo xilligan aan lahayn halka jaan iyo cirib ay dhigeen. Ururka ayaa ku wargeliyay dadkan horey inay u bixiyaan sako, halka kuwo kalena lagu wargeliyay in aanay daaqsin koonfurta gobolka Mudug u aadi karin, maadaama aagaas uu yahay aag colaadii ay maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka. Dhambaalka Wararka waa xogta iyo xaqiiqa raadiyaha xogaha Dahsoon ee dal.